Israa'iil ayaa ugaarsi xoogana waxa ay ku haysaa ragga ugu sarreeya ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, halkaasi oo ay horey u dishay Ayatullah Cali Khamenei. Sidoo kaleetana shaleeto Iiraan ay xaqiijisay in la dilay madaxii guud ee amniga qaran ee dalkaasi, Cali Larijani, iyo sidoo kaleeto haatan oo la leeyahay waxaa la dilay madaxii mukhaabaraadka ama wasiirkii mukhaabaraadka ee wadankaasi Iiraan. Waxaa Israa'iil ay sheeganaysaa dilkan in ay geysatay ka gadaal markii ay duqeyn qaaday oo lagu dilay ninkan oo la yiraahdo Ismaaciil Khatib, islamarkaasina ahaa wasiirka dhinaca mukhaabaraadka ee wadankaasi Iiraan. Israa'iil ayaa waxay u muuqataa in ay weerarada ay ku qaadayso saraakiisha ugu sarsareysa ee dalkaasi Iiraan xilligan adaga dagaalka uu ku jiro wadankaasi in ay helayaan amaba ay dilayaan, taasi oo ka dhigan sida ay ku macneynayaan khubarada dhinaca ammaanka ah intani ay qayb ka tahay iyada oo Israa'iil ay leedahay mukhaabaraad toosa oo xoogan oo gudaha wadankaasi Iiraan ku dhex jira, islamarkaasina saraakiisha usoo basaasaya halka ay joogaan, taasi oo keenaysa inay si dhib yar oo fudud ay u toogan karaan amaba ay ugu dili karaan diyaaradaha droniska ah ee dhinacyadu ay isticmaalayaan. Waxaa jirta dhinaca kaleeto in lasoo sheegayo in Iiraan gudaheeda marka laga soo tago in ay jiri karaan inay ku jiraan dad kasoo horjeeda ilaalada kacaanka ee dowladaasi Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, haddana dhinaca kaleeto marka la eego banaanka iyo duqeymaha ay geysanayso Iiraan ay yihiin kuwo aad iyo aada u xoogan oo sophisticated ah, oo meelahay ugu talagaleen si rasmi ah amaba qidadaha ay ugu talagaleen rasmiga ah ay la helayaan. Waxaa jirta Iiraan in ay ilaha dhaqaalaha ee dalalka Qatar, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo wixii lamida ay si joogto ah u duqeynayso 19-ka cisho waqtiga ku dhowdhow weerarada lagu qaaday wadankaasi. Balse marka la eego gudaha dalkaasi Iiraan, waxaa jirta Israel inay si dhib yara u ugaarsanayso saraakiishan sida aan sheegay. Shalay waxaa si rasmi ah ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ugu dhawaaqeen in uu geeriyooday Doctor Cali Larijani. Cali Larijani nin caadiya muusan ahayn marka la eego khibradiisa xagga milatariga iyo intelligensiga iyo sidoo kaleeto muddada aadka u dheer ee uu soo shaqaynayay. Waxa uu si weyn ugu dhowaa oo ay saaxiib ahaayeen, la taliyana uu ahaa Ayatullaahi Cali Khamanigii geeriyooday dhowr toddobaad ka hor. Waxaa sidoo kaleeto ninkan lagu xasuustaa in uu ahaa ka sokow afhayeenka baarlamaanka wadankaasi muddo 12 sano ah, dhinaca kaleeto inuu yahay siyaasi waxbartay oo ilaa iyo shahaadada PhD-ga haysta, bartayna sidoo kaleeto arrimaha iyo siday u shaqeeyaan dalalka reer galbeedka. Waxaa xusid mudan inuu ahaa khabiir dhan walbaba ka dhammaystiran oo ka dhisan, ninka u qaabilsanaa dhinaca hubka nucleyeerka wadankaasi Iiraan wadaxaajoedyadiisa inta ay jireen. Waxaana la aaminsan yahay xataa inuu yahay ragga sida weyn wax uga og amaba gacanta ugu hayay arrimaha barnaamijka nucleyeerka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba Iiraan in saraakiisheeda ugu sarreysa la ugaarsanayo oo haatanba ay muuqato kuwii ugu dambeeyey si isdabajooga jaranjaro oo kaleeto in la dilay ah way muuqataa. Haddana waxaa la sheegaa in Iiraan ay hoosta hoose ka dhisan tahay oo qof kasta oo nool maanta ciddii bedeli lahayd dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah si weyn loo diyaariyey, oo ay markaasi ku taamayaan in ciddii dhimataba oo shahaado qaadato, waa sida ay iyagu leeyihiin, ay jiri doonto ciddii bedeli lahayd. Haddaba waxaa dhinaca kaleeta jirta in Iiraan gudaheeda laga cabsi qabo in mukhaabaraadka dhinaca Israa'iil ay galeen, taasi oo sabab ka dhigaysa ama suurtagal ka dhigaysa caqliyan in si dhib yari loo ugaarsan karo. Waxaa hogaamiyaasha Iiraan dhinaca kaleeta la leeyahay waxa ay door bideen in ay ayagu noqdaan safafka hore ee dagaalka, si markaasi ay dadka ugu muujiyaan in ay ka go-an tahay in ay dagaalka Israel iyo Maraykanku ama ay ku dhintaan ama ay ku guulaystaan.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kaleeto weli waxa uu wajahaya cadaadis gudaha ah iyo mid banaanka ahba. Waxaa diiday ciidamadii uu damacsanaa in ay kusoo biiraan dagaalka ee NATO. Waxaa diiday dalalkii reer galbeedka.
Ee isaga ologa iyo saaxiibka la ahaa. Waxaynu ognahay wadan kasta oo Bariga Dhexe ku yaala oo dowladda Maraykanku ay baabi'isay inay jiraan, haddii saldhigyo ay siin lahaayeen wadamadaasi Khaliijka ama haddii xataa ay ahaan lahaydba in wadamo kaleeto banaanka sida NATO ay la duusho, in ay sidaasi ku baabi'iyeen hogaamiyaashii gugii Carabta midba maalin lagu siibay. Laakiinse maanta sidiisi aan way ka duwan tahay, oo Trump oo la leeyahay gudaha wadankiisa waxa uu iska daba kacay oo duufsaday dowladda Israel, ayaa haatan waxaa dhinaca kaleeto dhibaatooyin xoogan ay ka haystaan inuu soo dumo saaxiibadiisa kaleeto ee gobolka. Trump waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo gudaha dalkaasi ah, taasi oo suuragal ka dhigaysa xataa Koongareeska iyo siyaasiyiinta gudaha wadankaasi ee diidan awgeed in dalalkan kaleeto ay ku diidan yihiin xataa inay dagaalka qayb ka noqdaan. Waxa ay taagan yihiin Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Germany, howl noo taalla maaha inaan dagaalkan galno amaba aan qayb ka noqono. Dagaalkan ayaa waxa uu ekaa mid ku bilowday si wada jira Israa'iil iyo Maraykanka si fudud inay ku bilaabeen, balse khubarada ka faalota arrimaha siyaasadda ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan Trump iyo Netanyahu dagaalku way isla bilaabeen, laakiinse way adag tahay inay isla dhameeyaan sababo la xiriira isbedbedelka tirada badan ee madaxweyne Donald Trump uu sameynaya awgeed. The Conversation wargees la yiraahdo ayaa waxa uu soo qaatay oo isbarbardhig xoogan uu ku sameeyey Donald Trump iyo Netanyahu. Waxa uuna sheegay inay meelo badan isaga egyihiin, caqabado fara badanina ay haystaan, ayna rabaan inay iska gadaan dadka gudaha wadamadooda, maadaama doorashooyin labaduba si isku mid ah ay u wajihi doonaan bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa doorashada dalkan Maraykanka, dalkaasi Maraykanka, haddii ay noqoto labada aqal in ay markaasi mar kaleeto la qabto, taasoo suurtagal ka dhigi karta xataa sida haatan xisbiga Jamhuuriga dad fara badani aysan abateed ugu haynin in kuraasta haatan ay buuxiyeen ee aqlibiyadda ay ku haystaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolada qaarkood guduudka u yihiin inaysan suuragal ahayn inay sanadkan mar kaleeto kusoo noqdaan, sababo la xiriira doorashadii ka dhacda Texas waqti aanan dhoweyn, Texas oo kamida meelaha sida weyn loogu yaqaano xisbiga Jamhuuriga iyo wixii ka dhacayba. Si lamida taasi madaxweynaha dalkaas, si lamida taasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, oo isaguna dagaalkii u muuqdo inuu ku fashilmay muddada uu soo waday ee Gaza, ayaa haatan dhinaca kaleeto waxa uu leeyahay maadaama weerar xoogan ay nagu soo qaadeen Xisbullaahi, islamarkaasina gudaha wadankeena ay toogasho iyo afduub iyo dhibaatooyin xoogan ka geysteen, haatan dhinaca kaleeto meeshii aan kula diriri lahaa waa tan oo waa Iiraan, in aan meesha ka saarnana ay tahay. Balse gudaha wadankaasi Iiraan, gudaha wadankaasi Israel, dadkiisa iyo dowladiisa qaybaha kala gedisanba iyo baarlamaankuba ayaguna gambar gaaban ayay ugu fadhiyaan ra-iisul wasaare Netanyahu, kaasi oo suuragal ay tahay asna cadaadiska xoogan ee haatan uu marayo iyo dagaalkan oo u muuqdo inuu ku guuldaraystay muddo bil ah kadib in haatan ay markaasi dib u eegayaan. Oo sidoo kale waxaad ogtihiin haatan inay bilaabatay madaxweyne Donald Trump in ay iska casilaan dowladiisa saraakiisha ugu sarsareysa ee xagga mukhaabaraadka. Madaxii hay-adda counterterrorismka ee dalkaasi Maraykanka, oo ah hay-ad hay-ado fara badan ay hoos yimaadaan aadna muhiim ugu ah dalkaasi, ayaa wuxuu iska casilay jagadaasi kadib markii uu sheegay sidii dameero dhaan raacday la dhihi jiray in madaxweyne Donald Trump uu iska daba raacay, sida uu yiraahday, Israel iyo siyaasadaheeda dagaalka ee ay damacsaneyd ee dhinaca Iiraan. Dalalka Khaliijka weli waxa ay wajahayaan ayaguna weerarada joogtada ah ee ay Iiraan ku qaadaysa halkaasi, kuwaas oo caqabad weyn ku ah jiritaankooda dhaqaalaha iyo kan milatariga intaba. Dalalka Baxrayn iyo sidoo kaleeto Imaaraadka, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo meelo kaleeto ayaa waxaa jirto in si toosa duqeymuhu ay weli ugu socdaan, xilli Iiraan keliya ma ahane xataa dhinaca Lubnaan laga soo duqeynayo Israel. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha ku salaysan Bariga Dhexe iyo wararka isu soo taraya saacadba saacadda ka dambeyso, dagaalkan oo ah sidoo kaleeto dagaalka ugu weyn ee dunida maanta ka jira, caqabado fara badan iyo saameyn fara badanna adduunka oo dhan ku yeeshay, ayaad u maqli doontaan daqiiqad daqiiqad. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh Ramadaan Mubaarak iyo ciid soo dhow ayaan idinka soo leeyahay magaalada Muqdisho.